Salaamu calaykum saaxiibayaal, sportsanka maxaa ka barnaamij soo qaadan doonaa breaking Arsenal ha doonto xidiga Rodrigo. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa Belgiumka oo soo baxay, Spain oo soo baxday, Scotland 1993 kabacdi ee xal usoo baxay mundiyaalka. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa xitaa Brazil oo adkaatay. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa xitaa dhaawac soo gala haatan Militao, weli rikoorka haatan Estevao oo Chelsea ilaa Don Carlo Yamal. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa xitaa yaa fiican haatan Yamal iyo xidiga Mastantuono. Waxaa ka hadlayo Mastantuono. Waxaa soo qaadan doonaa boqorka North London Derby Gabriel Magalhaes iyo dhaawiciisa. Saaxiibada inta safar saara leegta ilaa sheerta. Xilliga camal waxaa bilaawdo wararka xanta ee suuqa. Ma bilaawdaan wararka rasmiga ah ee kooxa ka yimaado, laakiin waxaa bilaawdo wararka xanta ah. Kooxda xilligaasay xiiseynaysaa, kooxda xilligaasay doonaysaa, hadal hadal la furatay, way indhe indheynaysaa. Saaka Arsenal iyo waxa Rodrigo ma naga dhamaado. January kasta, xagaa kasta, Arsenal waxay xiiseynaysaa Rodrigo, laakiin saakay wixii hore wax ka duwan. Arsenal waxaa leeyahay haatan xidiga waxay ku helaysaa 60 malyan, lagu darayo plus 20 malyan. Xidiga reer Brazil garabka ugu ciyaara Madrid, tababaro Alonso wuxuu yahay haatan mid u diyaarsan inuu ku qancinayo xataa nidaamka nuucaana inuu xidiga ugu baxo. Maxay wuxuu yahay haatan mid aanu ku faraxsanayn tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkan Rodrigo. Waana taa xalid dhahay Real waa inay Real waxay ka quusanaysaa laba ka mid ah, ama Vinicius ama Rodrigo, maadaama ay soo baxday in haatan labada xidig ay yihiin kuwa u diyaar garoobay inay hagardaameeyaan Mbappe. Siska wuxuu ahaa Mbappe mid ku lug lahaa goolal zaa'id ah. Haatan wuxuu ciyaaray 18 kulan, wuxuu dhashay 18 gool, wuxuuna ciyaaray 16 kulan. Waxay xidigahan isku arkay haatan inay micnaha yihiin kuwo ka hooseeyo marka loo fiiriyo Mbappe. Alonso ayaana haatan aan leeyahay mid u diyaarsan inuu xidigan ka takhaluso xilli ciyaareedka la yaaba oo January. Xitaa waxaa leeyahay haatan Alonso wuxuu yahay mid ku qancay caqbal la yaaba hanaanka inuu uga baxo xidiga reer Brazil leeyahay Real Madrid. Warkani Sakuro marna wuu yahay, marna Sakuro maahan. Waqti xaadirkan xilliga markuu oo December, November sii dhamaanayso, December la sii galaayo, waxaa soo baxa waxyaabaha xanta ah ee suuqa, laakiin ma soo baxaan waxyaabaha rasmiga ah ee suuqa. Marka waxaa leenahay wixii la sheego waxaa ka jiro, laakiin ma ahan war saakeeda dhahayo Sakura waaye, Juura waa aad dhahayo ma ahan. Laakiin waxaynu ogeen in xurguf ka dhex taaganta haatan xidigaha Madrid, waxaynu ogeen inuu Michael xiiseynayay xidigan, waxaynu ogeen in xidigan xitaa mar lagu wargeliyey uu xataa asaga ku wargeliyey hadduu ku biiraayo inuu ka rabo masalada waaliya. Still waxaa leeyahay waxaa sii taagan in Arsenal ay fasaxayso gabadha Martinelli ee xiisanaya kooxaha PSG iyo Bayern Munich iyo Saudi Carabiya. Marka waa wax waxaa leeyahay January isku wada xirnaanayo. Haddaana ku leeyahay warkan wuu kusoo gaarayaa inay Arsenal xiiseynayso Rodrigo, wuu kusoo gaarayaa in loo bandhigay inay Arsenal ku helayso 60 malyan, wuu kusoo gaarayaa gadaal ka bixinayso 20 malyan. In Alonso totally uu xidigan happy ku ahayn adaa ogba. Waxaa uu la yaabaa tan iyo bilow la yaaba wuxuu yahay Alonso wuxuu yahay mid aanan happy ku ahayn inuu xidigaas kusii haysto Madrid. Waana taxalid dhahay waxaa soo baxday ugu dambeyn xurguftii ka dhexaysay xidigaha Madrid sida Vinicius iyo Rodrigo iyo Mbappe. Real waxaa leeyahay haatan xirtaa in la quudiyo, in loo abaabulo, in la garab istaago, maadaama Mbappe uu yahay haatan ayaa u sirnaad Madrid. Marka wax isku wada xiran suuqan wuxuu sii fur, suuqaas wuxuu sii marayaa November sii dhamaanayso, December waxaa la galayaa kuu hebel haddii suuqa furmo xidig hebel dalaba gudbinaysaa ee rabtaa ee xiiseynaysaa ee doonaysaa ahaata la marooyaa. Laakiin meesha ku dhamaado, December ku dhamaado, waxaa bilaabanayso dalabaa ka imaaday kuwa hebel xaggaasay la hadashay, xidig hebel halkaasuu rabaa. Marka Michael lama ogin inuu xidigan taageero u ahaa. Waa tuu sheegay xilli ciyaareedka horeeto labadii lugo Madrid iyo Arsenal dhahaa xitaa fantastic waaye. Xidiganna waaba la ogaaba in Arsenal xitaa mar taraf gudbisay. Marka saakay waxaa leeyahay Arsenal xidigan waxay ku helaysaa 60 malyan plus 20 dheeriya. Real waxay tahay haatan mid banaanka soo dhigayso Rodrigo, xitaa waxaa ku lamaansan Man City. Waa tii Pep uu dhahay taageera u ahay, oo xitaa wuxuu taageer u ahaa tan ilaa tan koodii xilligii uu haystay, xilligii uu Raheem Sterling ay xitaa taageer u ahaa inuu keeno naadi Man City. Marka suuqa waqti xaadirka markuu sii furmaayo.
Inta aan la gaarin December, inta aan la gaarin, waxaa bilaawdo wararka xanta ah. Wararka xanta waay, wixii la sheegana waxaa ka jiro. Arsenal xidigan wuxuu ku imaanayaa inay qiimo macquula ku hesho Gabriel Martinelli, ama Sacuudiga ha aado ama Bayern Munich ha aado ama PSG, waa labada koox xiiseynayso, plus kooxaha Sacuudi Carabiya. Kadib waxaa leeyahay waa iman karo Rodrigo. Waa wada fahna, soo ma ha ku soo laaban. Sakura ma ahan, laakiin war xan suuqeed waaye. Wixii la sheegana waxaa ka jiro in haatan la yidhaahdo Alonso wuxuu ku qanacsan yahay inuu xidigan uga baxo hanaan walba uga baxayo isla bisa January, mana ku farxsan totally tan iyo bilowgii xilli ciyaareedka. Dhinac kaleeto, boqorka North London Derby waa Gabriel Magalhaes iyo isbuucan iyo Axadda istimka waxaa leeyahay haatan xidigani miyuu yahay mid la weynayo isbuucan kulanka cadda Arsenal iyo Spurs? Warar waxaa dhahay, warar waxaa jiro sheegaya in xidigan lagu arki doono si lama filaan ah. Warar dhaha jirto xidigan waxaa la weyn karaa kulanka North London Derby oo Spurs ama kulanka Champions League, wuxuu xaadir yahay kulanka Blue. Still war waxaa sheegay xidigan in lagu arki karo si lama filaana. Warar qaar waxay sheegaya in xidigan la waayi doono bil ilaa iyo 2 bilood, laakiin waxaynu sugnaa maanta oo Arbaca, beriyo Khamiisa, Jimcaha wararka macallimiinta iyo Michael Sakuro. Arteta ayaa waxaa leeyahay haata ugu dambeyn ka hadi doono wararkiisa Jimcaha leeyahay inuu xidigan uu maqnaanayo muddo bila ama 2 bila ama isbuuca ama 2 isbuuca, laakiin waxaa leeyahay hata wuxuu yahay boqorka North London Derby oo ku qaatay tiro saddex jeer xidig garoonka yahay ka mudan inuu cayaaro kulankan. Ilaa haatan ah kan la yidhaahdo hadduu kulankan cayaaro wuxuu dhalinayaa gool madaxa oo fantastic ah u dabaaldegayo san caadi yahayn. Maxaa yeelay Spurs waaye, adduunkiiba Arsenal ugu jeceshaaba kulanka Spurs iyo Arsenal. Marka ilaa haatan ma jiro waxaa leeyahay warar saxa leeyahay ka imaanayo Arsenal oo ah inay yidhaahdeen xidiga inta maqnaanayaa. Dhinac kaleeto, Klinsmann oo ah Jarmalka macalinkiisa ayaa xukaala haatan Kai Havertz isu laabashadiisa. Wuxuu leeyahay waxaynu sugaynaa soo laabasho macquula, fiican, hanaan fiican. Still wuxuu waxaan sugnaa haatan maalmo yar inuu ku yimaado Kai Havertz. Wuxuu xataa waxaan sugaynaa dhammaadka sanadka. Waxaynu ogyahay marka in xidigan iyo Martin Odegaard iyo Noni Madueke ay ahaayeen kuwa diyaar u ah Spurs. Maxaa dhaca marka haatan? Still waxa leeyahay xidiga ma soo gaarin wax dhaawac oo official ah ama dhaawac, laakiin waxaa leeyahay xidiga wuxuu ahaan doonaa mid garoomada lagu soo degin. Kai Havertz hadduu Bukayo jecel yahay inuu garoon hore kasoo geliyo ama u jecel yahay, waxa leeyahay ma ahaanayo mid waxa leeyahay kusoo degan leeyahay Kai Havertz, maxaa yeelay wuu ka jabiir yahay markii loo fiiriyo Odegaardka aragnay iyo ka waxaa leeyahay Odegaard wuxuu yahay haatan mid xoogaa energy fiican leh, Bukayo adeeg waayaba. Laakiin waxaa leeyahay haatan ma jiro waxa leeyahay dhaawac xalisa soo gaar xidiga oo dibdhaca ku yimaaday oo ma jiro. Marka waxaan sugnaa soo laabashada ama ahaanshaha Kai Havertz. Dhinac kaleeto, xalax soo baxeen Beljimka 7 gool. Xulalka markay soo bixi rabaan leh gool tifaayaan, gool taxayaan. Waxaa aragnay Portugal oo dhibic u baahan 9 goole dheheenba. Beljimka ee soo hagay Kazakhstan ayaa xala ku adkaadeen 7 gool u adkaadeen Luxembourg. Waxay usoo baxeen haatan Mundiyaalka. Xitaa xal waxaa arkayay KDB oo biro ku boodaayo oo usoo gala xidigaha qolka labiska. Still seasonkan waxaa fantastic ah oo imtixaana oo gool aan bixin oo aan la bixin Jeremy Doku. Wuxuuba leeyahaba aniga saa ku ahay Man City ayaa haatan ku ah Beljimka. Adduunka faleenba waay, adduunka haddaa faleenba heshid wax kasta waa isu ka raacayaan, wax kasta nidaam noqonayaan, wax kasta tii Ilaahay gooni waaye, laakiin wax kasta sakuura ku noqonaysa. Ma ninka seasonkan ku dhahayo waxaan jiidaa Man City, Belgium waa jiidayaa. Still waxay ahaayeen kuwa kusoo adkaadeen 7 gool. Xitaa xalaa soo baxeen Isbaanishka. Waxaa leeyahay mar kale ma samayn doonaan inay wada hantiyaan ay wada qaataan Euro plus Mundial. Hore u sameydaan, cid hore u sameeyeen, 2010-kay sameeyeen, 2008-dii sameeyeen inay soo qaadeen Euro, 10-ka qaadeen Mundial, 12-kii qaadeen Euro. Haddana waxaa leeyahay marka haatan ma sameyn doonaan rajo kaloo ah inay wada hantiyaan Euro plus Mundial? Euro kala gooni waaye. Xalaa idin waxay ahaayeen kuwa soo baxay. Still wadanka waxaa leeyahay haatan waxaa hogaaminaya jiil dahabiya.
Yamalaa joogo, Nico Williamaa joogo, Jakatoria al Jakatoria Badri aa joogo. Xal waxay ahayd ayagana kuwa soo baxay still xala, laakiin waxaa soo baxeen kadib 1998-dii Scotland soo baxday ugu dambeyn mundiyaalka. Isbuucan waxaa soo baxday oo saacan soo baxday Holland, Norway 1989-kii, 27 kabacdi ay u soo baxeen ayagana xalay mundiyaalka. Afar gool ay ku tagtay, laba gool Denmark qabteen. Tierney aa gool liyo. Xulka waxaa hogaaminayo xidig Liverpool Robertson. Kadib wuxuu ka hadlay Robertson in micnaha sheeko dhex martay asaga Jota ka hor mundiyaalkaanba. Wuxuu leeyahay, waxaan ku jiraa dhamadka waayahayga, kan wuxuu ii ahaan doonaa keygii iigu dambeeyey isagoo di fiican aan sii doono xulkayga. Laakiin wuxuu leeyahay ma jiri doonto. Wuxuu leeyahay haatan da'du le inaan sii wadi doono mundiyaal kaleeto, maxaa yeelay wuxuu ii ahaan doonaa mid gabagaba ah. Wuxuu leeyahay meeshaan, wuxuu leeyahay ma ka saari kari saaxiibkayga Jota. Wuxuu leeyahay waxaa isku waxuu leeyahay waxa ahayn kuwa ku sheekaystay inay wada aadi doonaan mundiyaalka. Micnaha wuxuu leeyahay waxay ahaynba kuwa hore ugu sheekaystay inay wada aadi doonaan mundiyaalka ka ciyaarto, laakiin balse wuxuu leeyahay haatan isaga ma joogo. Haddana wuxuu leeyahay waa ogahay asaga wuxuu joogaa haatan hoos buu iga fiirayaa isaga weli waxta. Wuxuu leeyahay dhul cadeenaayo, hoosuu joogaa, hoosuu iga fiirayaa, wuu dhul cadeynayaa. Laakiin wuxuu leeyahaba waxaynu ahayn laba ciyaartooy oo ka sheekaystu leeyahaba anagoo Liverpool joogo mundiyaalka soo socdo, qaabka u ciyaari lahayn, sa u sameyn lahayn, waxaa wajihi lahayn. Wuxuu leeyahay waxa ahayn xataa kuwa isugu hambalyanayay waa soo baxaya ee soo bax. Jota Portugal watay ma hadaynin, laakiin ninka la dhahayo ma soo baxaysaa ninkan uu ahaa. Wuxuu leeyahay marka wuxuu yahay haatan waxaan dhubi karin inuu saaxiibka joogin, uu daawanaynin balantii asla qaadnay inaas dhahnay niyahow koobka adduunkan wuxuu noqon doonaa midaa ku raaxaysano, midaa cayaarno, anagoo banaanka joogno, istaageerno. Laakiin wuxuu leeyahay haatan wuxuu joogaa hoos oo wuxuu yahay mid uu cadeenaayo arkayana meesha haatan aniga micnaa aad joogaba. Dhinac kaleeto Madrid iyo Militao, isbuucan la dhahayaba Militao soo laabtay oo kii ugu fiicnaa eh oo kii ugu xaysanaa eh xalay dhaawacnaa. Militao ayaa xal laga saaray kulankii Brazil iyo Tunisia, dhaawac soo gaaray. Isbuucaan la ahayd markii 2 isbuuc ka lahayaba Militao ugu dambeyn wuxuu dhaawac sana soo qaato, sana dhaawac qaato. Haatan wuxuu yahay mid macquula dhaawaca soo gaaraba, xitaa xal wuxuu mid saara garoonka. Laakiin waayahan Brazil ba haddii lasoo hadal qaado, no Vinicius, no Rodrigo, Neymarkii iska ilow. Haddiiba lasoo hadal qaado Brazil, waqti xaalka wuxuu ahaanaya oo keliya Estevao. Shan kulan, shan gool arretinahay. Waxaan haatanahay hibada kubadda cagta ee Brazil. Stiin wuxuu leeyahay waxaan sii wadaa bilow fiican xil ciyaareedkan. Yarkan ayaana haatan ku socdo form kugu fiicnaa. Wuxuu leeyahay waxaan ciyaaray five kulan, shan kulan ciyaaray, shan goolaa maraya oo haatan aan siinaya Brazil. Waxaan xitaa haatan anigu ahay rikoordhigaha cusub ee Brazil. Waxaana jiraa 18 sano. Had jeer waxaan ahay mid haddiiba lagu soo bilaabo Brazil gool dhalinayo. Yarkan ayaana keed ka ah naadiga Blue, halka Brazil uu ku yahay line up. Don Carlo wuu yaqaanaa cayaartooyda kuarta leh, boos waa siinayaa, waa ciyaarsiinayaa. Still waa in haatan la yidhaahdo shan kulana cayaare, shan goola dhalishay, anigoo weliba jiro 18 sano, weliba waxaan sii dhigayaa rikoor muuqdo oo Brazila. Xitaa ma soo marin Brazil xidig intaanu kula cayaaro intaanu gola siiyo aan ka ahan Estevao. Brazil ayaa waxaa leeyahay haatan dokan wuxuu yahay guulihiisa 50-50, weli ma gaarsiisna leeyahay 100%. Wuxuu ka hor yimaaday, wuxuu cayaaray, bareejuu galay, waa badiyey, waa badiyey, waa laga badiyey, kadib waa wuu badiyey, waa laga badiyey, wuu badiyey, wuu badiyey. Micnaha wuxuu adkaaday afar kulan, laba wuxuu galay bareejo, laba la garaacay, afar wuu adkaaday, laba waa laga adkaaday, laba bareejo. Wuxuu ciyaaray sideed kulan. Waxaa leeyahay marka haatan dokaan wuxuu yahay macalin socda leeyahay guulisa kuwa waxaa leeyahay burraca, micnaha 55%. Dhinac kaleeto Lamine Yamal iyo Camp Nou, waxaynu arkaynaa inta aan la gaaray Camp Nou in Yamal ugu wala haatan waxyaabihii uu ku sameyn lahaa, wixii uu ku dhigi lahaa.
Wuxuu ku noqon lahaa historiga Camp Nou. Still wuxuu leeyahay, weli wuxuu leeyahay bilow fiican. Waxaan sugi doonaa shumaca iftiimi doono ee Camp Nou. Mise waxay tahay meel historiga. Yamal ayaa waayahan lagu buubuunayaba keliya Camp Nou, bilaawgii quruxda badnaa, bilaawgii cusbaa, waayihii quruxda badneed, meelihii historiga ee taariikhaha. Ugu dambeyn, isbuucan waxaa la wareystay Farasta Mastantuono, da'yarka adiga Madrid, oo waxaa la weydiiyey keebaa fiican adigiyo Lamine Yamal. Wuxuu ku jawaabay waqti xaadirkan ama maantay waa Yamal. Wuxuu muujinayaa heer cajiiba oo aan, wuxuu leeyahay, haatan indhaha laga qarsan karin. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa, wuxuu leeyahay waxaan haatan aniga ahay mid soo degay Madrid, macnaha hadda Madrid imaaday. Wuxuu leeyahay waxaa abuuri karaa wax in gooniya, waxa la igu ammaani doono, waxa beri la ii sheegi doono haddaan abuuro aniga ahaan oo la dhihi doono wuxuu Mastantuono waxaas khaaska ah. Laakiin waqti xaadirkan Yamal ayaa ah mid heesto kubadda cagta. Madrid ammaanayso, Madrid aasaaka dhehayso Yamal wuxuu yahay hibada kubadda cagta. Laakiin yarkaa been maahan, Real uu ku cusub yahay, hadduu Real yimaaday. Still wuxuu leeyahay waxaan abuuro karaa background fiican oo aa samayn karaa anna waxa la doona bitore wax lagu ammaano. Laakiin waqti xaadirkan Yamal ayaa ah kan ugu fiican kubadda cagta. Ma jirta haatan mid ka fiican Lamine Yamal, balse anigu waxaa la imaan karaa oo abuuro karaa background fiican, waxaa samayn karaa historic, waxaa yeelan karaa waxa la iga sheekay birtore oo weli dheer, micnaha sheekooyin dheer oo la iga sheekay la dhihi karo waxaas waxaa sameeyey Mastantuono ayaa abuur karaa. Insha Allah saaxiibayaal, waa inuu caawa iyo wax ka socda caalamka.